Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC waxay gaarsiisay gargaar deeq ah oo ka timi Boqor Salmaanka wadanka Sacuudiga. Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
450 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa xarunta degmadaasi lagu qaybiyey raashin gargaar ah oo ka yimid boqortooyada dalka Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan. Waxaana u qaybisay hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC oo ay ku mideysan yihiin 57 dal oo Islaam ah. Waxaana xarunta degmada raashinka loogu qaybinayay dadkan goobjoog ahaa madaxda hay-adda OIC oo raashinka qaybinaysay maamulka degmada. Madaxa arrimaha bini'aadantinimada hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC, Elias Sheekh Axmed, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka danyarta ah si caawinaad ay uga dhigtaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, isagoo xusay in sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Halkan waxaan u joognaa maanta, anoo ku hadlay magaca ururka iskaashiga Islaamka OIC, in aan halkan ku qaybinno raashiin dhan 450 qoys ay qaadanayaan, oo ah dadka tabaalisan ee ku nool degmada Dharkenley. Raashinkan waxaa loogu talagalay dadka tabaalisan iyo masaakiinta ee degmada degan in bisha Ramadaan ay ku dhaafaan oo ay halkaas ka helaan raashin magaranaysaa ay ku antificaan. Raashinkan waxaa soo dhiibay Markas Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ama waxa la yidhahdo King Salman Humanitarian Relief and Relief Center. Waxaan si gaara mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo maamulkiisa, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida hufan wada shaqaynta, iyagaana sabab u ah in ay maanta suurtoodo raashinkan in la qaybiyo.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa Boqor Salmaan iyo hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka danta yar ee ku nool degmadaasi.
Maanta waxaana soo gaartay mucaawino ee noo keentay hay-adda OIC. Waa ugu mahad celinaynaa ay noo soo marsiiyeen dowladda Sacuudiga. Bulshada Dharkeynley maanta waxay dareemaysaa in ay leeyihiin walaalo u damqado oo muslimiin ah, jecel noloshooda, kala qayb qaata Ramadaanka. Waxaan leenahay mahad Ilaahay ha ka gaarsiiyo ummaddii isu keentay ee ku baraarugtay inay walaalahooda caawiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Maanta meeshaan waxaan ku bixinaynaa degmada Dharkeynley 450 qoys oo ka faa'iidaysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan wixii ay ku soomi lahaayeen. Insha Allah ayagana waxaan ka rajaynaynaa in sidii wanaagsan uga faa'iidaystaan una duceeyaan walaalaha u soo dhiibay. Ajarkoodana waxaan leenahay Allaha siiyo.
Deeqda raashinka ah ee laga bixiyey maanta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa gabagabo u ahayd wejiga koowaad ee deeq macaawino ah oo ay soo dhibeen boqortooyada dalka Sacuudiga, taasoo wejigeeda koowaad loo qorsheeyey in la siiyo 5500 oo qoys, taasoo maanta soo gabagabowday. Waxaana dhiman wejiga labaad oo asna noqonaya 5500 oo qoys oo deeq noocyo kala duwan oo raashin ah lagu siin doono, kaasoo dhowaan bixintiisa ay ka bilaaban doonto degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.